Dastuur waxa weeyaan waxa dowladuhu ku dhaqmaan oo dadku ku kala baxo oo xalaasha ah weeyaan. Waa dhaqan.
Dastuur may leeray waa la dhagamaayo liska heshi intii dallaka dhag.
Dastuur man aqaan aniga.
Dastuurka waxaan u aqaan dhirka dhaqaalaynteeda.
Dastuur de dastuur waa sharci, waa sharci dalka u degsan.
Dastuurku waa heshiis bulsho oo dad ka dhexeeya.
Waxaad xaq u leedahay in aad go'aansato xuquuqdaada dastuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada mid ka mida qodobada dastuurka qabyada ah ee loo diyaarinayo dalka Soomaaliya, oo toddobaad kasta xilligan oo kale aan ugu talagalnay in daawadayaashu meel kastoo ay joogaan ay fikradahooda ka dhiibtaan. Barnaamijka dastuurka waxaa inta badan loogu talagalay in aragtida dadweynaha ay noqdaan kuwo wax lagu kordhinayo marka lasoo dhammaystirayo dastuurkaasi qabyada ah, iyo fikrado kale oo loo arko in mararka qaarkood laga reebi karo qodobada qaarkood haddii loo arko inaanay munaasab ahayn. Caawa qodobkaan uga hadleyno barnaamijka ayaa waxa uu yahay sida dastuurka loo diyaarinayo dalka Soomaaliya uu ku ilaalin karo xuquuqda dadka rayadka ama xuquuqda bulshooyinka kala duwan ee Soomaalida. Qodobkaas ayaa dhammaan daawadayaashu meel kastoo ay joogaan caawa barnaamijku aan ugu talagalay in fikradahooda ay ka dhiibtaan. Waa sida dastuurka loo diyaarinayo dalka Soomaaliya uu u ilaalin karo xuquuqda aasaasiga ah ee bulshada Soomaaliyeed. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay waxaa barnaamijka aanu uga hadlaynay sida dastuurka uu usoo gebagabeyn karo khilaafaadka iyo iska horimaadyada hubaysan ee mararka qaarkood dhex mara qabaa'ilka Soomaalida. In badan oo ka mid a daawadayaasha ayaa toddobaadkaas fikrado kala duwan barnaamijka ku dhiibtay, waxaana qodobkan aan ugu talagalnay caawa mar kale in daawadayaashu ay fikradahooda ka dhiibtaan. Waa qodobka ka hadlaya sida dastuurka loo diyaarinayo dalka Soomaaliya uu u ilaalin karo xuquuqda dadka bulshada ah ama xuquuqda bulshada Soomaaliyeed. Qadadka taleefanada ka soko waxaa barnaamijka aad uga qayb qaadan kartaan fariimaha dhinaca qoraalka, iyadoo sidoo kalena aragtidiina aad u diri kartaan guddiga madaxa bannaan ee diyaarinaya arrimaha dastuurka oo aad kala xiriiri kartaan shabakadda dastuur.org. Waa hagaag, khadka ugu horeeya ee barnaamijka igala qaybgelaya aan markana fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga walaal?
Ridwaan Cabdirasaaq Cumar ayaa la yidhaha, brother.
Xaggee joogtaa, Cabdirasaaq?
Ireland, brother.
Kusoo dhow walaal barnaamijka. Marka laga hadlayo ilaalinta xuquuqda bulshada ama shacabka Soomaaliyeed, dabcan waa arrin muhiim ah. 20kii sannadood ee ugu dambeysayna marar fara badan dadku ma aanay helin xuquuqda ay leeyihiin, haddii ay tahay amni iyo haddii ay tahay shaqo iyo haddii ay tahay waxbarasho. Halo, may maqashaa?
Ha, waa ku maqla, brother. Ha, inkastoo codka xoogaa shucaac badana ku jira.
Waayahay, waxaan filayaa inaad imaqli doonto, farsamo yaqaanadana ay ciladaas saari doonaan. Waa maxay adiga aragtidaada ku saabsan sida dastuurka Soomaaliya loo diyaarinayo uu u ilaalin karo xuquuqda dadka ama xuquuqda bulshada Soomaaliyeed?
Ha, horta ha, yani aragtidaydu waxa waaye, horta dastuurku waa maaragtay wax muhiim ah, nagana maqnaay, loona baahan yahay maaragtay sidoo ahaadaba hala dhisay inuu horta wax un lagu toos wax lagu hagaago.
Gaartay.
Marka waxaan u aaminsanahay yani maaragtay dastuurku inuu yahay wixii bulshada kala hagi lahay, loona baahan yahay in horta la helo wax la raaco. Haba ma horta marka horeba maaragtay marxaladda hadda lagu jiro si loo gudbo wax saxan oo oona liisti la raaco, kadib baa bulshada markay wadanku nabad noqdo ha laga qaado afti. Laakiin haddana waa in la helo wax lagu sii xaliyo, laguna maareeyo, dadkuna wada raacaan.
Waa gartay, laakiin marka laga hadlayo caalamka, dadka ama bulsho kasta waxa ay leedahay waxyaabo ay xuquuq u leedahay. Tusaale ahaan, haddaan ka hadalna dhinaca siyaasadda, bulshooyinku waxay awood u leeyihiin inay doortaan hogaankooda, waxay xaq u leeyihiin in mustaqbalka iyo aayaha dalkooda ay iyagu go'aamiyaan. Arrintaas gaarka markaan ka hadlayna dhinaca siyaasadda, ma isleedahay bulshada Soomaalida muddadii burburka maadaama aanay helin xuquuq ay ku muujiyaan cidda hogaaminaysa dalka, waa muhiim in dastuurka Soomaaliya si weyn loogu qeexo awoodda dadka rayadku ay leeyihiin si ay u doortaan dowladda ay doonayaan iyo hogaamiyaha ay doonayaan iyo nidaamyada ay doonayaan in dalkooda uu ka shaqeeyo?
Waa runtaa, waa sax, waa wax loo baahan yahay. Waa in dastuurka lagu qeexo habka uu ku leeyahay dadka bulshada rayidka ah ama dadka shacabka ahi. Maxaa yeelay haddii dawladii maarata maxaa la yidhaha, haddii baarlamaan la dooranayo ama madax la dooranayo, waa in shacabku doorto. Taas si lagu helana dastuurka waa in lagu qeexo qodobka qeexaya in shacabku xorriyad u leeyihiin ciday doonaan ay sii karaan maaragtay codkooda. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah dastuurku waa inuu horta ku salaysnaadaba shacabka, shacabkuna waa inay maarata markaas awood u lahaan karaan inay doortaan ciday doonaan.
Waa gart. Waxyaabaha kale aad is leedahay waxay qayb ka noqon karaan in xuquuqda bulshada la xoojiyo oo dastuurkana si weyn loogu qeexo, maxaa ka mid noqon karaa?
Waxaa ka mid noqon karaa dastuurka hadda yani waktigan la joogo, yani Soomaaliya wax badan baa qaldamay, wax badan baa maaragtay qalad ka dhacay. Waxa aan oran karo oon dhihi lahaa hadeertan kusii talin lahaa dastuurka dadku hadda yani maaragtay waxaa la yidhi gari laba nin kama wada qosliso. Waxa hadda jiro ha la xoojiyo si loo helo, ilaahay kuma daraadee, maaragtay maxaa la yidhaha, lagu gaaro wixii maaragtay ummadda wada hagi lahaa. Waa in tan la xoojiyo. Haddii dib sixid ay noqotana waa in lala gaaro wadanka oo nabada oo dadku ay afti dhiiban karaan.
Waa gartay. Arrimaha kale ee muhiimka ah marka la eego waxaa ka mid ah in bulshadu ay yeelan karto xuquuqaadka aasaasiga ee caalamka meelo fara badan dadyagoodu ay haystaan, sida waxbarashada oo kale, caafimaadka oo kale, iyo in bulshadu ay helaan hay'ado mararka qaarkood qabta waxyaabaha ay u baahan yihiin ee daryeelka dhinaca bulshada ah. Arrimahaas laftirkooda ma isleedahay waa in la xoojiyaa oo dastuurkana si weyn loogu qeexo?
Waa sax, waa in la xoojiyo, waa in yani maaragtay maxaa la yidhaha bulshadu yani dawladii amba waxay ku dhisan tahay bulshadeeda. Marka bulshaduna waxay u baahan tahay xuquuq badan, waxay u baahan tahay dadaal badan, waxay u baahan tahay adeeg badan. Adeegaas waa sax, waana loo baahan yahay, hadday xag caafimaad tahay, hadday xag maaragtay welfare service tahay, wax walba ay tahay adeeg bulsho oo badan oo in oo ka kooban yahay o dhan waa loo baahan yahay in lagu qeexo dastuurka.
Waa tahay Cabdirasaaq, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Ridwaan, nidaam badan brother, aad iyo aad.
Waa hagaag. Qofka khadka labaad ku jira aan markana fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Hallo.
Ha walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Walaal, see tahay?
Waa fiicana walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq. Anigana Cabdirasaaq la yidhahda, waa Cabdirasaaq igo isku magac nahay.
Waa garta Cabdirasaaq, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa London, walaal.
Aye walaal, kusoo dhawow. Waa maxa adiga waxyaabaha aad leedahay waa ku biirinaysaa Cabdirasaaq aanu ka hadlin marka laga hadlayo sida loo ilaalinayo ama sida dastuurka Soomaaliya uu u ilaalin karo xuquuqda dadka ama xuquuqda bulshada Soomaaliyeed?
Walaal. Walaal, horta waxaa wanaagsan dastuur marka laga hadlayo in uu yahay dastuur dadka lagu maamulayo oo dhani ay isla ogolaadeen oo ay isla dejiyeen.
Gartay.
Sida ay u muuqato dastuurka Soomaaliya hadda la rabo in loo dejiyaana, sida ay u muuqato waa dastuur aada moodo dad tiro yar oo aan 20% ama 30% dadka Soomaaliyeed aan mateli karin inay ayagu ay rabaan inay dejiyaan oo ay masiirka ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay xukumaan.
Ma waxaa ula jeedaa in marxaladda hadda lagu jiro ay adag tahay in dadweynaha afti laga qaado oo meel kastoo ay joogaan dastuurka la gaarsiiyo, miyaa ula jeedaa?
Maya, taas hadda suuragal ma aha, ulamana jeedo. Waxaan ula jeedaa waxa weeye xalka ma ahan xal oo keliya in dadka afti laga qaado. Dadka Soomaaliyeed way joogaan, gobol kastay joogaan, odayaashii dadkaas matelayay ayaa jooga, aqoon-yahanadii dadkaas matelayay ama gobol kasta matelayay ayaa jooga, culmadii matelaysay ayaa joogta. In la yidhaahdo masiirka ummadda iyo dastuurka dalka ee la doonayo Soomaalida hadda joogta iyo Soomaalida dhalanaysa iyo kuway sii dhali doonaanba in lagu dhaqo, in la yidhaahdo Puntland iyo Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa go'aan ka gaaraya oo dejinaya, waa wax lala yaabo oo lagu qoslo. Galmudug dastuuray leedahay, Puntland dastuuray leedahay.
Laakiin dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya dabcan ayaa laftirkeeda si weyn arrimaha dastuurka ula socota oo marar fara badan soo bandhigtay, xataa magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay nuqullo ka mid ah dastuurkaas.
Ayagu ha isku xukumeen.
Dad fara badan oo Soomaali ahna waxa ay ka qayb galeen runtii barnaamijyo marar fara badan lagaga hadlayo dastuurka iyo qodobadiisa.
Miyaanay ku filayn waxyaabahaas oo dhan ayay kula tahay in mararka qaarkood la isla lafaguro dastuurka?
Walaal, waa runta ah, dawladda kumeer gaarkaahi dadaal unbay ku jirtaa, pressure badan iyo maaragtay faragelin badan oo caalamiyana waa lagu hayaa, laakiin Soomaaliya waa 16 gobol, ma ahan hal gobol oo sida Galmudug oo kalea ama laba ama saddex gobol oo sida Puntland oo kalea ma aha. Wuxuu ma aha wax marxalad kumeel gaara ah oo laleeyahay one time yani ha lagu gudbo oo markaa hala maaragtay marxaladan ha loogu gudbo ma aha. Waa masiirkii ama mustaqbalkii ama wixii dadka kala hagayay oo kala sharciyeynayay oo kala maaragtay ka waddanka iyo dadkaba lagu maamulayo weeye. Marka in la yidhaahdo laba gobol oo Soomaaliya ka mid a ayaa 14kii gobol oo kale go'aan ka gaaraysa oo fikirkooda iyo maaragtay sida ayaga la tahay ayaa dadkii kale lagu dusha looga keenaya.
Waa garta, laakiin Cabdirasaaq, arrinta Waa gartay fikradahaada dabcan aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay, laakiin ugu dambeyn haddaan dib ugu soo noqono qodobkan, waxyaabaha adiga aad is leedahay waa muhiim in dastuurka si weyn loogu qoro oo maaragtay qayb ka qaadan kara in la ilaaliyo xuquuqda bulshada, maxaa ka mid noqon karay kula tahay?
Waa waxaan caqliga geli karin. Waxaa ka mid noqon kara, walaal, in dadka jilicsan sida dumarka, sida carruurta, in xuquuq sida aqaliyaadka laga tirada badan yahay ee maaragtay waddankan ku nool in xuquuqdooda si clear ah oo aan Soomaalidu waxa weeye waxay rabaan siday doonaanay u fasirtaan, wax aan waxba laga bedeli karin lagana dadaalayo inaan yani la rogrogi karin oo waadix ah in lagu maaragtay lagu daro dastuurka oo dadkaas xuquuqdooda lagu ilaaliyo. Laakiin dastuurkaas dadka xuquuqdooda lagu ilaalinayo waa inuu noqdaa dastuur dadka Soomaaliyeed oo dhan min dhamaadka koonfurta ilaa dhamaadka bariga ilaa dhamaadka waqooyigu ay isla ogolaadeen oo qof kasta oo Soomaaliya iyo qabiil kasta oo Soomaaliya ama gobol kasta oo Soomaaliya fikirkiisa iyo maaragtay taladiisa lagu baysgareeyo.
Waa gartay. Haddii aan ereyadaada kaa dhex galo, Cabdirasaaq, waxyaabaha aad ka hadashay waa gartay. Mar kale haddaan su-aasha ugu dambeysa ku weydiiyo, waxyaabaha aad ka hadashay anigoo qaarkood ka duulaya, dabcan waxaad tilmaantay muhiimadda ay leedahay mararka qaarkood in xuquuqda dadka rayadka ah ama dadka bulshooyinka si weyn loo simo oo qof kasta xaqa uu leeyahay maaragtay la siiyo. Hadda Soomaaliya charterka u yaala waxaad moodaa in nidaamka lagaga dhaqmo uu yahay nidaamka 4.5-ka ama 4.5, oo loo arko mararka qaarkood inay dulmi ku tahay in beel ka mida beelaha Soomaalida la yidhaahdo badh baa tihiin ama waxaad tihiin qeyb ka mida qaybaha kale oo la isku daray. Marka arrintaas laftirkeeda waa maxay fikirka aad ka qabto?
Walaal, 4.5ku waa xal kumeel gaara oo marxalad aan xal kale lahayn looga gudbayo. Ma aha wax sharci ah. Sharci muslim iyo sharci gaal iyo sharci buudi, sharci ogol bar qof barihi ma jiro. Dadku waa siman yahay, xuquuq siman ayuu leeyahay, muwaadinimada iyo waddanka sharcigiisana waa loo wada siman yahay.
Marka ma waxaad leedahay waa wax aan
Laakiin maadaama aan la cod iyo maaragtay aqlabiyad lagu baysgaray karin ayaa marxaladaas in looga gudbo ilaa la gaaro in qof kasta codkiisa uu wax ku qaato ayay ila tahay in loo dejiyey. Haddii dastuur la dejiyo oo waddanku degana, ma filayo in 4.5 dambe ay jirayso.
Waa tahay, waa tahay.
Nin walba codkaaga codkooda qaado ayaa imaan doonta.
Aad baa umahadsan tahay Cabdirasaaq, aad baa umahadsan tahay qodobada laftirkaaga aad barnaamijka ku biirisay adiga iyo Cabdirasaaqii kaa horreeyeyba. Runtii aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaya. Khadka saddexaad ee barnaamijka igala qaybgalaya markana aan fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة
Magacaaga walaal?
محمد عطر، محمد عطر.
Iigu celi adoo raalli ah.
محمد عطر.
Maxamed, xagee joogtaa?
العربي.
Haye, waa la socotaa barnaamijka, teleefonkana waxaad moodaa inuu kaa liito. Kusoo dhawo barnaamijka. Waa maxay adiga waxyaabaha aad ku biirinayso fikradaha dadweynaha haddii aad la socoto qodobkan aan uga hadlayno sida dastuurka Soomaaliya uu u ilaalin karo xuquuqda bulshada?
Wallahi العظيم aniga waxaan ku
4.5 but
Halo, aad kuma maqlo Maxamed, maxaa tiri?
Waxaan kasoo horjeedaa 4.5, 4.5.
Waa gartay. Marka in dastuurka aan lagu biirin 4.5 aa ula jeeda oo laga reebo qaabkaas awood qaybsiga Soomaalida hadda ay wax ku qaybsadaan.
Waxa Soomaalida dhibka weyn wax ku wada waa five. Soomaalida dhan waa inay hal meel kasoo wada jeedaan oo maxaa la dhahaa
Waa tahay Maxamed, fekerkaaga waxaan filayaa inuu soo gudbay, inkastoo codkaaga uu aada u liita, laakiin waxaa ugu muhiimsan oo aanu fikirkaaga kala baxnay muhiimadda ay leedahay in nidaamka 4.5 ama 4.5 dadka qaarkii ay u yaqaanaan uu noqdo mid la laalo oo maaragtay haba yaraatee dastuurka Soomaaliya laga saaro ama charterka Soomaaliya hadda u yaala laga gudbo, si xuquuqda dadka Soomaalida ama bulshooyinka ay u noqoto mid la ilaaliyo, iyadoo laga tixraacayo dabcan afkaaraha aan ugu talagalnay caawa in qodobkan ay daawadayaashu ka dhiibtaan. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Khadka afraad ee barnaamijka igala qaybgelaya aan markana fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullah.
Magacaaga walaal?
Halo, studio miya?
Ha, stuudiyaha la hadlaysaa, magacaaga?
Haa, waxaa la dhahaa Xalim Sacdiya, waxaa kasoo hadlaya Sweden.
Aya Xaliim Sacdiya, barnaamijka waa la socotaan filaya.
Haa, barnaamijka waa la socda. Qodobka dastuurka miya mase wax kaleeto haddaa kasoo gaaraaniye?
Waa garta, haddaa kasoo gaartay, laakiin qodobka aan ka hadlayno wuxuu ku saabsan yahay sida dastuurka uu ku ilaalin karo xuquuqda bulshada Soomaaliyeed ama xuquuqda dadweynaha. Waa maxaa adiga waxyaabaha aad leedahay waa loo baahan yahay ee ah xuquuq ka maqan dadweynaha oo dastuurka Soomaaliya lagu daro, maadaama weli hawshiisa xilligan lagu guda jiro?
Okay, ani waxaa qabaa inta bini-aadanka laisla simo oo qofba qof u yaxanin, qof kasta inuu dastuurka wax ku darsado oo u madax banaan yahay taas.
Gartay. Waa gartay, in dastuurka uu xuquuq siman siiyo bulshada Soomaalida.
Yaa maku maqlin si fiican, makuu maqlo, telefoonka iga liid.
Waa tahay, waa mahadsan tahay fakarkaaga, intii ugu muhiimsanayd wayna soo gaartaan filaya. Aad baa mahadsan tahay walaal.
Okay, adiga asalaamu calaykum.
Haddii ay suuragal noqoto mar kalean si fiican isku maqli doonaa insha Allah. Khadka shanaad ee barnaamijka igala qaybgelaya markana fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Magacaaga walaal?
Ana magacaygu waa Lula.
Lula, xaggee joogtaa?
London.
Aye walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Waa la socotaan filayaa qodobkan aan uga hadlayno muhiimadda ay leedahay in dastuurka Soomaaliya uu ilaaliyo xuquuqda dadka ama xuquuqda bulshada. Maxaa maskaxdaada ku jiro aad is leedahay waa xuquuq bulshada Soomaalidu ay u baahan tahay in dastuurka loogu daro oo qeyb ka qaadan kara ilaalinta waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin?
Waxaan leeyahay aniga ila tahay inaysan dadka hadda dastuur baan qoraynaa dhahayaaba aysan horta marka ugu horeysa ay daacad inay ka yihiin in la hubiyo marka ugu horeysa dastuurka qoridiisa. Wana waxa weeye Soomaaliya waa wadankeedu waa weyn yahay.
Gartay.
Qof kasta ee Soomaaliyahana wuxuu leeyahay xaq buu u leeyahay inuu helo codkiisa isagoo kalsoon iyo wixii uu leeyahay in kalsooni loo siiyo.
Gartay.
Marka ma shan nin ama tiro yar oo kooban waxay dejiyeen ee Soomaali iyo dad kaleete intaraysa wataa Soomaali dastuur u noqonayso.
Arrintaas waxaan filayaa inuu noqon karo mawduuc ka baxsan mawduuca maanta aan ka hadlayno, laakiin haddaan dib ugu soo noqono xuquuqda bulshada Soomaalida ay xaqa u leeyihiin ee u baahan in dastuurka lagu qeexo, dadku siyaabo kala duwan ayay uga hadleen. Qaar ayaa waxay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in dadweynuhu ay awoodooda dhinaca rayad ahaan ay dooran karaan cidda ay doonayaan iyadoo qaab dimuqraadiyad la marayo. Kuwo kale waxay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in xuquuq si gaara loo siiyo haweenka iyo caruurta. Dabcan waxyaabaha laga hadla waxaa ka mid ah sinaanta awoodda, in dadku ay u sinaadaan oo dastuurka uu noqdo mid simaya dhammaan qaybaha iyo noocyada kala duwan ee bulshada Soomaalidu, si kasta oo ay u nool yihiin iyo qaab kasta oo ay isula falgalaanba. Maxaa adiga aad is leedahay fikradaha dadka qaarkii waan lagu biirin oo aad is leedahay waa ku biirin lahayd qodobkan?
Anigu qodobkaas waxaan leeyahay horta sideeda banaan warkayguna kii hore weeyaan in aan kuwa xataa Qorahaya dastuurka aysan daacad waxba u samaynaynin. Tan kaleeto waxaan leeyahay, waxa 1.5-ka laleeyahay meesha kamaba shaqeeyaan. Diinta Islaamkana 1.5 maba ku jirto, because dadka Soomaalida iyo dadka Islaamka waa dad xaquuqdoodu siman tahay.
Gartay.
Tan kaleeto waxa weeyaan, waxaan leeyahay dastuurka haddii dadka qorahaya dad diinta Islaamka yaqaana, macnaheeda ay tahay cadaalad bay u samayn karaan. Laakiin qof aan diinta Islaamka iyo xaquuqda qofku leeyahayba aan garanayno, nacam, wuxuu doono ama ma ujeeda isaga maskaxdiisa ku jira dejinahaya, oon qodob xataa cilmi maadiyana aan cuskanayni, ma cadaaladu ma samayn karo wadanka Soomaaliya. Anigu waxaan leeyahay, ku biirinaya, wadanka Soomaaliya haddii la rabo in dastuurka loo wanaajiyo, ha qoraano culimaawidiinka, ha loo dhiibo culimaawidiinkaas ayaa dejinaya dastuurka. Inta kaleeto sharciyo qof wadani ah oo xaqa bini-aadanka equality u samaynaya.
Waa tahay walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Khadka lixaad ee barnaamijka igala qaybgalaya aan markana fursad siiyo. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Haa walaal, magacaaga?
Halo.
Haa, waa ku maqlaa, magacaaga?
Ha.
May maqashaa?
Waa ku maqlaaya.
Magacaaga walaal?
Magacayga waa Cabdikariin Cali.
Cabdikariin, xaggee joogtaa?
Jarmalka.
Ay, waa la socotaa qodobka aan caawa dastuurka uga hadlayno. Waa maxay adiga fakarkaaga aad ka muujinayso sida dastuurka Soomaaliya uu u ilaalin karo xuquuqda dadka ama xuquuqda bulshada Soomaaliyeed?
Halo.
Fadlan iska gaabi telefishinka, codkiisaa dib kugu soo noqonayo.
Sida uu ilaalin karo waxa weeye.
Haa, codkaaga igu soo noqnoqonayaad moodaa. Waktigana waa uu nagu socdaa. Marka mar kale aan kaa codsada inaad codka iska gaabiso adoo raalli ah. Cabdikariin aad buu umahadsan yahay, waxaan filayaa inaanaan ismaqal. Khadka toddobaad ee barnaamijka igala qaybgalaya aan fursad siiyo. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Magacayga Deeqo waaye.
Deeqa, xaggee joogtaa?
London.
Haye, waa la socotaa barnaamijka?
Si fiican.
Haye, ma jiraan fikrado ama aragti aada uga duwan tahay dadkii kaa horreeyey ee daawadayaasha ahaa ee dabcan siyaabaha kala duwan uga hadlay sugitaanka ama muhiimadda ay leedahay in xuquuqda dadka dastuurka Soomaaliya si weyn loogu xuso ama si weyn loogu xardho? Waa maxay adiga waxyaabahaad is leedahay dadku qaarkii ma aanay ka hadlin ee ku saabsan ilaalinta xuquuqda aasaasiga ee bulshadu ay leedahay ee dastuurka loo baahan yahay in lagu muujiyo?
Haa, anigu waxaan rabaa, maxaan ku iraad, waxaan ku darsan lahaa horta xaquuqda dadka markii la sheegay. Exactly, wuxuuba tilmaamayaaba maaragtay 1 5.4.
Gartay.
Qodobkan iyo lambarkaas waaba isleeyihiin, sababta ah lambarkaas waxa waaye wuxuu ku xadgudba xaquuqdii dadku lahaa.
Gartay.
Sababtoo dadna waxaa la yidhi waa dhantihiin, dadna waxaa la yidhi haafaatihiin.
Aad iyo aad.
Ma fahamte?
Si fiican.
Marka waxa waaye qodobkan iyo 5.4 waa isleeyihiin.
Waa gartay. Qodobkaas waa qodobka ku saabsan awood qaybsiga ama nidaamka lagaga qaybgalayo siyaasadda la doonayo in bulshada ay dad ashkhaasa u matalaan.
Fiiri Ridwan.
Ha.
Waxa waaye qof kasta oo Soomaali ah oo Soomaaliya u dhashay wuu ka qayb geli karaa siyaasadda.
Gartay.
Ma fahamte? Oo aqoon-yahan ah, nin aqoon-yahan ah waxaa la leeyahay four aa taha, I mean five aa taha.
Point five.
Ma fahante?
Gartay.
Oo meeshii waxba kama tihid waa daminis.
Gartay.
Marka waxa waaye meeshaas waxaa ku baaba'aysa xaquuqdii dadku lahaa.
Laakiin arrintaas haddii aan waxoogaa dabagalno, maxaa sababay kula tahay in Qof Soomaali ah oo aada og tahay inuu yahay qof adiga kula siman oo 9 bilood ku dhashay, inaad aaminto in mararka qaarkood uu yahay badh, adigana aada isu aragto inaad tahay qof dhammaystiran, ma fikradda qabiilka ama qabaliyadda ayaa qaybka ayay kula tahay, mise jahli xoogan oo dalka ka jira ayaa qaybka?
Exactly, waxa wadankeenii baaba'shay oo nolol loo heli la'yo oo ilaa 21 sano xabad u socoto waa.
Gartay.
Ma fahantay? Marka waxa waaye haddiiba qofba qofka kale uu ixtiraamo oo maxaan ku dhahdaa qabyaaladan la joojin lahaa, maba imaan lahaynba.
Arrintaas ma ku arrintaas dadka qaarkood waxay u arkaan inay muujinayso sida Soomaaliya ay xilligan uga taagan tahay boob, yani boob arrinta ku saabsan qaabka qofku hoggaanka u noqonayo oo dadkii ay kala boobayaan halkii loo baahnaa in la sameeyo.
Horta wixii horta isi wax yar Qof walba aqoontiisa iyo loo tixgeliyo waayo aragnimadiisa iyo da'diisa iyo wuxuu soo wadanka u soo qaban jiray. Dadkii wadanka u soo halgamay aa la leeyahay waxba meesha kama tihid. Nin aan waxba qaban oo wuxuu yahay aysan jirina miiska la fadhiisinaa.
Waa garta. Haddii aan si kale u dhigno, ma is leedahay dastuurka Soomaaliya waa in si weyn loogu qeexaa in awood qaybsi markay timaado iyo qofka sida uu hoggaan ku noqonayo marka laga hadlayo in nidaam aan ahayn nidaamkan qabaliyadda la soo maro oo ama axsaab ku salaysan, wakhtigay doonto ha qaadato, ama xataa qabiilkii laftirkiisa oo la casriyeynayo oo laga saarayo cuqdada iyo jahliga faraha badan iyo mararka qaarkood isxaqiraada iyo wax kala boobka, waxyaabahaas oo dhan qayb ma ka qaadan kartaa xuquuqda in dadka kor loo qaado xuquuqda dadka?
Taas waa Aad iyo aad, aad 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 iyo aad. Waa taas way fiicnaan lahayd. Mideeda kale, dastuurka wuxuu ku fiicnaan lahaa maaragtay in horta wadankii maaragtay goboladii ay wada nabad yihiin oo axsaab la sameeyo oo wadan walba, I mean wadanka ma gobol walba loo bandhigo dastuurka oo la soo qeexo oo dadka wada dhan yahay.
Sa
Hadda meelo yar oo nabadi ka jirto aa lagu celcelinaya, ma fahante? Ma fahante?
waa gartay, waa gartay,
Intii kale wadankii kale oo dhibaato weynaa ka jirto waa la soconaa, wax ka qayb qaadan kara male, dadkii looma bandhigi karo intooda badan. Marka dastuurkan horta anu waxaan dhihi lahaaba gadaal ha loo dhigaba inta wadanka nabad ka helaayo oysan ahayn.
waa gartay. Aad baa u mahadsan tahay. Dabcan waxaan filayaa in marxaladda hadda Soomaaliya ay ku jirto in la isku dayayo in maaragtay siyaabo tartiib tartiib ah looga gudbo jawigan hadda dadka Soomaalida ay u nool yihiin ama qaabka siyaasadoodu ay tahay, laakiin waxaan filayaa inay muddo gaaban uu Ilaahay naga dulqaadi doono insha Allah.
Dastuur waxba kama qaban karo, dastuur waxba ka qaban. Aamin. Listen Ridwan, waxa waa hal midaan ku dar ku soo gebagabeynaa.
Haye,
Ayadoon 4.5 Soomaalidu ka waantoobin wax hirgelaya ma jiraan.
waa garta, waa taa walaal, aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal, salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khadka sideedaad aan fursad siiyo, barnaamijkuna dabcan waa gabagabo, dhowr qof oo kale kadib waxaan filayaa inaan soo gabagabayn doono. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Ridwan.
Ahlan wasahlan, magacaaga walaal?
Magacaygu waa Aadan Wardheer, walaal.
Aadan Wardheer, xaggee joogtaa?
London aan joogaa.
Ayo, qodobka aan ka hadlayno waa la socotaa, ku soo dhawow.
Waa la socdaa dastuurka. Waxaan is leeyahay qodobka laga hadlaaye ah maxaa laga yani qofka maxaa dastuurka la qoraayo la rabaa in lagu soo daro si loo dhowro xuquuqda qofka bini aadanka ah. Waxaan is leeyahay qodob kast, dastuur kasta oo waddanka loo suubiyey waxaa ku jirtay in la tixgeliyo xuquuqda bini aadanka iyo qof walba waxa uu xaq u leeyahay in lagu qeexo.
Iyo bulshada.
Hase yeeshee fulinta ayaa markasta la la'yahay oo dadka dastuurka mas'uulka ka ah ayaa waxaa laga la'yahay in ay dadka xuquuqdooda iyo sida sharcigu dhahayo iyo in loo sameeya sharciga.
Waa garta. Haddii arrintaas aadan, waa garta Aadan, haddii si kale aan u dhigno xuquuqda aadanaha, waxaan ula jeednaa xaqa ama xuquuqda ay leeyihiin bulshada markaas ku nool dalka Soomaaliya ama xuquuqda uu yeelanayo qofka Soomaaliga ah.
Qofka Soomaaliga ah wuxuu xaq u leeyahay in uu helo adeega uu u baahan yahay sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo wixii la mid ah.
Gartay.
Wuxuu u baahan yahay in uu amaan helo, wuxuu u baahan yahay inuu shaqo helo, wuxuu u baahan yahay inuu caafimaad helo iyo wixii la mid ah. Waxaa isagana sidaas oo kale xaq loogu leeyahay intaasoo kale oo dadku yani waxaa la yidhahdaa dirita iyo dobeera la yidhahdaa, waxna qofkaa xaq u leh, waxna walaa xaq loogu leeyahay wey.
Dabcan.
Marka waxaan leeyahay dastuuradii la suubinayey waa ku jirtay in la dhowro qofka xuquuqdiisa, sharcigana loo sinaado, qofka mas'uulka iyo qofka maskiinka ay isku si sharcigu ugu qabto, laakiin fulintiyaa la leeyahay. Waxaan leeyahay marka anigu Oo ila tahay in la adkeeyo. Middaa kale oo 4.5 ka la leeyahay ma aha wax sharciya, mana aha wax qofka jiritaankiisa lagu xaqirayo, laakiin halbeeg maalin la isticmaalo waayo, waana wax ku xiran markii waddanku inta dego wax la dooran karo, wax la tiri karo oo tirikoob la heli karo oo la ogaan karo qof walba awoodiisa shacbiyadeed oo uu leeyahay, ama axsaab ha lagu tartamo ama si individual ha loo tartameeyo, qofku uu cod ou isaga taageerayaashiis kusoo bixi karo. Laakiin markii la waayey wax kale oo wax lagu xaliyo iyo si wax yani halbeeg la qaato, ayaa waxaa la yidhi 4.5 ha la qaato, taasaana keentay. Laakiin macnaheedu ma aha dadkii keenayna uguma talagelin in dad la xaqiro oo la yeeso la yidhahdo idinku waxaa tihiin 0.5 aa tihiin. Halbeeg bay ahayd, maalina loo isticmaalay, wax weligeed waddanka jiri karana maaha. Waxayna ku xiran tahay in waddanku dego, nabad la helo, haddii Alla idmaayo qofku wakti uu codkiisa baxsan karo. Qofkuu doono oo dooran karo.
Waa gartay Aadan, qodobada aad ka dhawaajisay qaarkood.
Si aad ogsoon tahay, waddanka 20-ka sano soo dhaafay nin qori leh iyo nin la mid ah oo yani ayaa waddanka xukumayay, ma ahayn wax dadku ay rabeen. Hadda baarlamaanka tirada badan oo aad og tahay, hal qof oo kalsooni shacaba haystaa ma jiro, hal qof oo la soo doorta kuma jiro. Waxaa la rabaa in la helo horta marka hore ummaddu ay gaarto mar ay codkooda ay wax ku dooran karaan, qofkay doonaan ay dooran karaan, qofkay doonaanna ay diidi karaan. In criteria sharci ah la sameeyo, dastuurka lagu daro, xataa qofka hoggaanka noqonaya aqoontiisu sida ay la ekaan karto, yacni asbaabaha uu ku noqon karo qof mas'uula oo ummadda hogaamiya, hadduu caadil noqon karo, yani hadduu aqoon lahaan karo, yaxaas oo dhan in yani ay ku cad yihiin dastuurka waa la rabaa.
Waa gartay Aadan,
Marka dastuur wax sahlan ma aha, waa wax loo baahan yahay in aad looga fikiro, waa wax u baahan in ummaddu ay iyadu doorato oo ay waxa lagu xukumaayo oo mustaqbalkooda yani ay lagu maamulayo inay ayagu doortaan.
qodobada aad ka hadashay.
Sida aad ogsoon tahayna maanta waddanka Soomaaliya wax la dooran karaa ma jiraan.
Waa tahay Aadan, qodobka muhiimka ah ee aad ka dhawaajisay oo ah in qof kasta oo Soomaali ah uu xaq u yeesho in amni uu helo, uu ku noolaan karo ama uu dabcan caafimaad ku heli karo ama uu wax ku baran karo, dabcan waxyaabaha aasaasiga inay yihiin shaki kuma jiro. Laakiin haddana waxaa meeshaas aad moodaa inay ka bildhaami karto muhiimadda ay mararka qaarkood leedahay in cadaalad iyana la helo, oo qofkii qof ku xadgudba ama qofkii qof dila ama qofkii qof dhaawaca loo baahan yahay inay jiri karto nidaam cadaaladeed oo qofkaas la marin karo. Arrintaas qayb ma ka qaadan karta ayay kula tahay in xuquuqda qofka Soomaaliga ah ay noqoto mid noloshiisa caadiga ah uu ku gudan karo waxyaabaha uu u baahan yahay guud ahaan, arrinta amnigana ay tahay aas-aaska guud ahaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee qofka noolaha ah uu u baahan yahay?
Waa runtaa, waa midda aan ku leeyahay qodobku hadduu jiro hadduuna fulin helin, yani wax waraaq lagu qoro oo paper korkiisa ku qoro waxba ma taraayaan.
Gartay.
Fulinay rabtaa in accountability ay jirto la xisaabtan mas'uuliyiinta sharciga mas'uulka ah ama maxkamadaha jooga ama ciidamada ah iyo wixii la mid a, oo qofku dembi marka uu galo maanta berriba uu og yahay waxa uu la kulmaayo. Maalmo dhaweed maxkamadda ciidamada oo la suubiyey wax badan baa lagu yaa laga faa'iiday, because inta qof la dilaa meesha lagu dilo la iska joogi jiray. Hadda waxay joogtaa in qofku markuu wax dilo oo ogaado in asagana berri la dilayo. Marka in la adkeeyo sharciga ayaa cadaalad keeni karta, qofkuna uu xaqiisa ku heli karaa.
Waa tahay Aadan Wardheere, aad baa u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay Ridwan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii dastuurka ayaanu ku guda jirnaa. Qodobka caawa aanu ka hadlaynana waxa uu yahay xuquuqda dastuurka Soomaaliya uu siin karo bulshada ama qofka Soomaaliga ah ama dadka Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijka dabcan ka qayb qaata inta badan ba dadweynaha Soomaalidu meel kastoo ay joogaan, si fikradahoodu ay u noqdaan kuwo lagu biirinayo ama lagu kordhinayo dastuurka, halka fikradaha qaarkoodna ay noqon karaan kuwo wax lagaga dhimayo, maadaama dastuurkan ay qayb ka tahay qoraalkiisa wadatashiga iyo ururinta fikradaha kala duwan ee dadweynaha Soomaalida ee la doonayo in dastuurkan loo soo bandhigo. Khadadkii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaanan weli ku guda jirnaa oo aan jecelahay inaan mar kale fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum. Halo. Walaal.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam, magacaaga?
Waa Xuseen Cali baa la dhahaa.
Halo, ma ku maqlo walaal, magacaaga?
Axmed Cali.
Axmed Cali, xaggee joogtaa?
Finland.
Haye, codkaaga waxaad moodaa inuu telefishinka kusoo noqnoqonayo. Haddii aad maqasho, soo gudbi fakarkaaga fadlan. Codka fadlan iska gaabi. Mar kale aan fursad ku siiyo si fikirkaaga aad u dhiibato ama aad dabcan ula wadaagto daawadayaasha iyo dadweynaha Soomaalidu meel kastoo ay joogaan. Halo, halo, Axmed Cali, may maqashaa? Halo, waa tahay, ka xumahay isma maqalno. Waa filayaa in barnaamijyada toddobaadyada soo socda, haddii Eebbaha awoodda la heedmo, uu mar kale fursad u heli doono inuu nagala qayb galo. Khadka ugu dambeeya fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha walaal, may maqashaa?
Ha, si fiican ba ku maqlaa.
Soo gudbi fakarkaaga adoo raalli ah.
Walaale, waxa ka leeyahay qofka laayo oo Soomaaliya in lagu doorto la dooranayo astaamaha inay ka mid tahay diinta oo fahmi kara diinta Islaamka waxa ay diidayso iyo waxa ay ogolaanayso, shacabkana shacab yahay shacab muslima.
Waa gartay, maqalka aada iigu liita, laakiin aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dabcan fikirkaaga haddii dadweynaha qaarkood ay maqleen, waktigana waa kaaga mahad celinayna barnaamijka ugala qayb aada nooga qayb qaadatay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Dastuur oo toddobaadkan aan uga hadlaynay qodobka ku saabsan sida dastuurka loo diyaarinayo dalka Soomaaliya uu u ilaalin karo xuquuqda bulshada Soomaalida ama dadweynaha Soomaalida, iyadoo dabcan fikrado kala duwan dhammaanba daawadayaashii ka qayb galay barnaamijku ay kusoo bandhigayeen. Barnaamijka dastuurka anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa idinla socodsiinayay. Dhinaca farsamada waa Maxamed Biibaaye iyo Sheekh Maxamed Daahir Abubana. Hadduu Eebaha awoodda laheedmo, toddobaadka dambe ayaan mar kale hawada ku wada kulmi doonaa oo aanu idiin soo gudbin doonaa qodob kale oo ka mid a qodobada dastuurka loo diyaarinayo dalka Soomaaliya, gaar ahaan roolka ama waxyaabaha loo baahan yahay inay uga qayb galaan qurba joogta Soomaalida dastuurka qabyada ah ee loo diyaarinayo dalka Soomaaliya. Hadduu Eebaha awoodda laheedmo, xilligaasi inta ka horeysa waa anigoo Ridwaan ah oo idinleh nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dastuur waxa weeyaan waxa dowladuhu ku dhaqmaan oo dadku ku kala baxo oo xalaasha ah weeyaan. Waa dhaqan.
Dastuur may leeray waa la dhagamaayo liska heshi inti dallaka dhag.
Dastuur man aqaan aniga.
Dastuurka waxaan u aqaan dhirka dhaqaalaynteeda.
Dastuur de dastuur waa sharci, waa sharci dalka u degsan.
Dastuurku waa heshiis bulsho oo dad ka dhexeeya.